Allaha cisada iyo sharafta u sugnaatay baan kugu dhaarshee, 5 daqiiqo oo waqtigaaga ka mid ah naftaada sii. Baar unug walba oo jirkaaga ka mid ah naxariista ku jirta, bili'aadantinimada ku jirta, garashada ku jirta, waxhaynta ku jirta, waxbixinta ku jirta. Nafsadaada jaaniskaasi ay ku fikirto. Wallaahi, qofka magacayga Soomaaligayga fahmayo, maantayto waa ka dherigsantahay xaaladda dalkeenna ka jirta. Waxaana kuugu dhaaranaa oo magaca Ilaahay saddexdiisaba isku daba dhigahayaa, Ilaha casaa wajallaha annagoo aan waxba ahaynna abuuray, inuusan u weynin roob, inuusan u weynin nabad, inuusan u weynin naq u soo baxa, inuusan u weynin cunto uu siiyo, inuusan u weynin inuu beerahooda ay usoo baxaan, inuu daruur intuu dushooda soo saaro, daruur intuu dushooda soo saaro, roob ka buuxo, inay barwaaqiyo bashbash ay noqdaan, inay caanaha noo keenaan annagoo magaalada joogna saan uga gadana, ayaguna ay waxay rabeen uga bogtaan. Allaha sarreeya baan ku dhaartay inuusan Ilaahay maqli weynin wiilka sanadka jira ama gabadha sanadka jirta oo calooshoodu gaajadu ay qaniinayso ilaa ay naftu uga baxdo, inuusan Ilaahay maqli weynin, inuusan ogaan weynin, inuusan dareemi weynin, inuusan fahmi weynin, inuu og yahay tillaabo walba iyo xanuun walba ay dareemahayaan dadkaas, inuu Ilaahay og yahay hooyada fiirsanaysa ilmigeeda ilaa ay naftu ka baxda, isagoo "Hooyo, dhuuntu waa ay qallalan tahay" dhahaya, "Hooyo, biyo isii." Hooyada digsiga cidladaa dab ka saaraysa, digsiga cidladaa hooyada dab ka saaraysa si ay ugu qanciso aan waxba ku jirinin. Wallaahi, Ilaahay inuusan xanuunka hooyadaas ay dareemayso uusan ogaan weynina, wuu la socdaa, wuuna og yahay, wuuna arkaa, wuuna maqlaa. Awoodna umuusan weynin inuu xaaladaas ka dhex bixiyo. Yaa waaye dadka loo dan leeyahay? Yaa waaye dadka loo dan leeyahay oo la fiirinahayo oo lagu tusaale tusahayo waxa ay ka qaban karaan? Waa dadka intay markay cuntada cunahayaan dhareegtu ay dhaafto caloosheeda ay ku sii hirqiyaan, waayo carabkaa weli u sii baahan. Waa dadka ayagoo la dhimanahayo dhar qaali ah soo gadanhaya say xaflado u aadaan. Dadka Ilaahay tijaabinahaya iimaankooda, dadka Ilaahay tijaabinahaya waxbixintooda, dadka Ilaahay tijaabinahaya ka naxitaanka ay ka naxayaan qofka walaalkooda oo muslimka ah. Waa dadka malaayiinka ku bixinahaya xafladaha. War ma xaflad baa maantayta noo taalla? War haddaan Soomaalinahna, ma xaflad baa maantayta noo taalla? Mar inaan dhar gadanaa noo taalla? War ma inaan saddexda waqti wax cunnaa noo taalla? Ilaah baa in ku dhaarshay. Waxaad maqlaysaa dad dhahaya xaqdarradii iyo dhibaatadii Soomaali geysatay baa laga jaraya. Wallaahi maahan waxa iyaga laga jaraya, waa annaga, waa annaga arkaynoo daawanayna, ayadoo hooyo nafta ka baxaysa aan dhahayna wax ma hayno, ayagoo dahabka guriga noo yaallo, annagoo tallaajadu noo buuxda oo saddexda waqtiba wax cunayno, weliba markaan dheeris u baahannahay inayna ku darsanayno. Gad, Ilaah baan kugu dhaarshay, haddaadan waxaynin xataa dahabka guriga ku yaalla gad, bixi ilaa aad gurigaaga intaa ku laabatid aad shayna ka weysid aad bixisid. Maantayto Ilaahay casa wajallaha birrina inaad dhiman doontid Allah og. Bixi ayuutada kuu soo dhacday, u dir dadkii, u dir dadkii. Ka jar ilmahaaga caanaha saddexda waqti aa siinaysay, hal marsii ee badbaadi ilmaga Soomaaliya oo aan 24 saac, 48-dii saac ugu dambaysa aan biyo cabbin, caana xataa iska dhaaf. Ilaah baa inku dhaarshay, Soomaalay kaca, Soomaalay kaca. Lacagaha koontooyinka inkuu kin jira ma inkuu kin jiri doonaan. Qabriga markii lagu geeyana meeshaasaa uga dhaqaaqi doontii, cidna ma in soo xasuusan doonto. Ilaahay u horumarsada, Ilaahay isagoo awooddiisa intuso in arka inuuba ininka in abuuri karaa buu haddana roob soo dejin waayo, suu inkuu kiin tijaabiyo, suu noogu tijaabiyo iimaankeenna iyo waxaan ka qaban karayna xaaladda Soomaaliya. Wallaahi inuusan wiilka Soomaaliya iyo gabadha Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliya oo ilmihiisa daawanaya ilaa naftu ka baxaan ayagoo gaaja hayso, inaysan u baahnayn ilintayda. Waayo Ilaahay wuxuu uga maqal badan yahay gaajada ilmaga calooshiisa dilaysa. Ilaah baan ku dhaartay, taasuu uga maqal badan yahay, ugana xanuun badan yahay. Laakiin yaa lagu tijaabinhayaa intaad bixin kartiin, intaad bixin kartiin. Wax waa haysatiin, wax waa haysanaa, dadkeennana wax waan tari karaynaa, xoogna waa haysanaa. Yaanaan qoslin, qosol ma noo bannaana, yaanaan qoslin, qosol ma noo bannaana. Inta ilma Soomaaliyeed gaajo u baktinaya, annaguna caloosha ku hirdinayna ilaa ay dharagtuna dhaaftay xanjar raadsano. Jooji maanta waxaad soo gadan laheed, bixi lacagta, dir lacagta, dir waxaad haysid, dir xooggaaga haddaa awoodid, dir. Ilaah baa inku dhaarshay, kaca, kaca, Ilaah baa inku dhaarshay. Maanta oohino iyo oohin iyo qosol iyo wax noocad malahana, hawl iyo maalgelin baa noocad.
Waa isku dugnay Dad iyo duunye waxaas waa isku dugi. Ilaah mooye aadnina ma oga, ma maqash tabtaasaan noqon.